Maxamed Ciise Koonaa oo ka mid ahaa dadkii shalay ku geeriyooday qaraxii Soobe ka dhacay ayaa maanta loo gelbiyey gurigiisa runta, waxaana aaska marxuumka ka qaybgalay eheladiisa, agaasimayaal iyo inta badan suxufiyiinta ka howlgala Muqdisho. Suxufi Maxamed Ciise Koonaa waxa uu ka mid ahaa wariyaasha u firfircoon ee Muqdisho, waxaana inta badan xirfadiisa uu xooga ku saari jiray u qareemidda dadka aan hadli karin iyo arrimaha bulshada. Hooyadiis, aabihiis iyo walaalkiis hore ayay u geeriyoodeen, waxaana uu ifka kaga tagay hal wiil iyo xaas. Sidoo kale waxaa jira gabar ay isku aaba yihiin oo ku nool xeryaha qaxootiga ee Kenya. Qaar ka mid ah bahda warbaahinta, saaxiibadii jaamacadda ay iskala baxeen iyo Suldaan Mawliid Sheekh Jaamac ayaa ka tacsiideeyey geeridiisa kana hadlay sifooyinka marxuumka.
Si gooni ay ii damqatay ama dareen gooni ah igu lahaa geeridiisa. Waxaa Ilaahay uga rajaynaynaa naxariistiisa, oo waxaa waaye inteennaana dhiman doonta, kuwa naga horreeyaa dhintay, oo dhimashadu wax maaragta qof muslim uu inkiri kara maaha. Ehelkii qaraabadii uu ka tagay si gaara waxaan leeyahay Ilaahay sabri iyo iimaan iyo beddel khayr qaba ha siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lilahi wa innaa ilaahi raajicuun. Marka hore dhammaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan qoyskii uu ka baxay walaalkeen Maxamed Ciise Koona iyo bahda saxaafadda uga tacsiyenaya. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Intaas kadib, Maxamed Ciise Koona, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa weriye aqoon-yahan ah. Waxaa wada nooleen xilli aynu waxbarasho ku jirnay magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan. Jaamacad Garden City loo ka soo baxay, mass communication oo soo bartay. Koonaa wuxuu ahaa nin mar walba jecel in uu arrimaha bulshada warbixino ka diyaariyo.
Ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Ciise Koona. Aniga marka laga tago bahda saxaafadda, waxaan ahayn saaxiibo iyo niman xaafad kusoo wada koray oo waqti dheer is yaqaanay. Runtii muddo ka badan 25 sana ayaan isnaqaanay, isku xaafadaan kusoo kornay, isku mar ayaan shaqada wada bilownay warbaahinta, idaacadda Sim baan kasoo wada shaqeyn. Runtii wuxuu ahaa qof aad yani u akhlaaq wanaagsan.
Qabrigiisa Allah u waasiciyo. Nasiib uma yeelan 10 daqiiqa kahor qarax intuu dhicin soo wacay, wuxuu dhahan kulanno isku imaan. Markaas waxaan dhahay, niyahow baa gurigaan joogaa, bal aan ka dhigano caawa. So aniga inaan arkaan jeclaan lahaa inaan ku arko. Markaas waxaan dhahay, bal caawa waan is arkaynaa. Shaqo ii diray, nin shaqadiisa ku wacan oo ahaa, shaqo beri lahaa dhani arrintaas iga caaway. Nasiib uma yeelan marka inaan la kulmo, laakiin telefoonka qofkii ugu horreeyay meydkiisana arka wana ahaa isbitaal Madiina soo xaqiijiyo. Walaalkii Allah u naxariisto, ifka wuxuu ugu tegay Muhanad, walaashiis Sooda oo xaaskiisa ahayd, Ilaahay oo bogdhayo qalbigeeda alla waasay. Sidoo kale walaashiis oo ku nool Xaro Dheere, waa halga gabar oo hadda ku aabeedo ifka saaran, ayadana Ilaahay ha u qalbi qaboojiyo. Waxaan leeyahay buu Allah u naxariisto dhammaantiin naga wada dhintay.
Walaalkeen Maxamed Ciise Xasan ahaa nin Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada saxaafadda ka shaqaysa ay aad u jeclaayeen, kuna geeriyooday musiibadii shala dhacday. Samar ima Allah naga siiyo. Walaalayaal, sidaa la socotiin, hal cunugoo adduunka uga tegey, aabbihii hooyadiina hore u geeriyoodeen. Marka adduunyada gaabideeda iyo waxaa dareemaynaa mataqaanaa iyo inaanan haddaa la ku yahay la isdhaafaynin, qof walba uu dhimanayo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo wiilasheenna aynu shalay ku weynay masiibadii argagixisadu ay u geysatay ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii kale ee faraha badnaa ee ku dhintayba. Dad qaaliya oo dhallinyaro ah baa inaga dhintay. Si gaara aniga geeriday taabanaysaa waxaa weeye ninkaan walaalahayn, walaalkay, saaxiibkay Maxamed Ciise Koona. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo haddii Alla ku roon yahay halgamaya oo hooyadii aabihiiba hore u waayey, walaalkiisii ugu dambeysayna uu dhowaan geeriyooday. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo walaalkeen, innagana haynooga daba naxariisto. Wuu ka waraabinayaa, gacanka xaqadana baa dishay.
Xaajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.